Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo gelayso, taariikhduna waa 26-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Warar waaweyn ayaa soo baxay. Kooxda Jihaadul Islaami oo ka mid ah muqaawamada sida weyn uga dagaalamaysa Gaza ayaa war weyn caawa sii daysay, warkaasoo la sheegay inuu xujo ku noqon doono Netanyahu iyo kooxda la socota. Haddaba warku muxuu yahay? Muxuuse saameyn ku yeelan karaa Israa'iil? Barnaamijka ayaan faahfaahinta warkaa xiisaha leh idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa senator Maraykana oo sheegay inay tahay wax laga xumaado hadalkii Trump uu ku sheegay dadka reer Gaza inay markaa gelayaan oo loo dirayo Masar iyo Urdun. Waxaana uu sheegay senatarku inay tahay dalalka Carabtu inay tallaabada ka hor istaagaan Trump oo ay diidaan. Haddaba arrinkaasi oo isaguna war weyn ah barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa waqooyiga Israa'iil dhanka Lubnaan xuduudeeda oo la sheegay Israa'iil inay markaa heegan gelisay hanaanka difaacyada ka hortaga difaaca cirka ee la dirira droniska iyo gantaalaha, iyadoo laga baqayo saacadaha soo socda weerar dhinacyo kala duwana in Xisbullah ay soo qaadi doonto. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay, waxaana idinkaga soo gudbinaynaa warbaahinta wixii ay ka qoreen. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa senator Maraykana ayaa hadal sii daayey. Wuxuu sheegay inaan la aqbali karin qorshaha uu Trump doonayo in dadka reer Gaza uu ku musaafuriyo oo uu u diro dalalka dariskala ah sida Masar iyo Urdun. Wuxuuna ugu baaqay waddamada Carabtu inay arrinkaas si cad uga hor yimaadaan oo ay diidaan. Haddaba sheekadan maxay tahay? Waxaa dhanka kale Israa'iil ka socda soo dhoweyn hadalka Trump ah. Waxaa soo dhoweynaya nimankii mayalka adkaa oo dhan, Ben Gvir, Smotrich, hadda meel fiican bahasha ka tuurtay leeyi. Trump wuxuu soo sheegay Masar iyo Urdunba waa la hadlaa madaxdooda. Kii wuuba la hadlay boqorkii Urdun, kii Masarna Siisigii waa la hadlaa yidhi. Dadka dhibaata meesha ku dishay wadamadiina loo kala qaybinaa yidhi. Dadka Gaza jooga dhulkii Gaza yaa qaadanaa? Marka Yuhuudda aa qaadanayso. Warkaasu dee reer Gaza ma ku soconaa meeshaan? Marka kaarto kasta waa la keenay. Ninkii muxuu ahaa Biden, marakabaan keenaa, dekadaan dhisaa uu yidhi, kanaan sameynaa uu yidhi, waa dadkii in la qaadaa la rabay, way shaqayn weyse. Hadda marka muxuu leeyahay? Waa wacaa nin kasta, wuxuu leeyahay haye inaa hawshaa qabataa la rabaa. Marka senatarkan Maraykanka wuxuu leeyahay arrintan waa halis, Carabtu waa inay karti iska baaraan in dadkan dhulkooda laga masaafuriyo oo Yuhuuddu qaadato, dee wax saxa ma ah. Marka hadalkaas waa hadal ogow Trump iska yidhi. Nimankii reer Gaza waa ognahay halkan markii lagu laayo in meydkooday aastaan.
Shahiid waaye dhahaan, halka kale aadaan, meelaa u socono male. Nimankii dhahayay hataa hadduu uu maaragtay waddo kasta u furo inta marayraa, waxay leeyihiin falanqeeyaashu, ma u malaynayno reer Gaza inay tallaabadaa qaadeen, in dhulkiisa in la qaato la rabo oo loo soo xaydxaydana, ka tag dhulkaaga, qaxooti ku noqo Masar iyo Urdun tag, waxaas wax shaqeynaa maa. Laakiin ninka Trump wuxuu rabo iska sheegaa, marka waxaasu wax shaqeynaa maa. Laakiin ninkan senatarka wuxuu leeyahay warka ha dhayalsanina, waa khatar, Carabay feejignaada. Trump waxa uu ku hadlaa wax caadiya maahane, wax qof kastoo caqli leh aqbali kara maanu leeyahay. Ninka sidaa dhaha waa senator Maraykana. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta sheekada laga qoray, waxaa leeyahay senator la yidhaahdo Graham oo ka mid ah senatarada Maraykanka ayaa wuxuu cambaareeyey fikradda Trump oo ah in markaa dadka la haajirinayo oo Falastiiniyiinta laga saarayo dalkooda. Senatarka wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga, Lindsey Graham ayaa la yidhahdaa. Waxa uu sheegay Trump waxa uu leeyahay Falastiiniyiinta Gaza jooga noloshaa ku adkaatay, meelo kalea la geynayaa, waxaas wax la aqbali kara baanu leeyahay. In Carabtuna ay markaa taageeri doonaan sheekadaa ma u malaynayuu leeyahay, waa arrin khatara, marka arrintaa laga feejignaaduu leeyahay. Ma ujeedaa? Horta hadalku waa hadal la wada rabo waaye. Gaaladu hadday tahay Maraykan iyo waxa kan iyo sida nimanka wax falanqaynaya ay leeyihiin, waa sheeko oo socota reer Gaza in meesha laga qaado. Maxay noo wareerinayaan? Laakiin niman baxaa ma kula yihiin nimankaa aragteen oo ciidankaa aragteen haysta oo meesha jooga, waddankiina ka baxa meeshiina, way le-anayaan, waa la layn karaa maahane, ma iyagaa meel u socda, meelay aadayaan malaale kuwaas. Marka ninkan laakiin senatarka wuxuu leeyahay iska jira Carabay, Trump hadalkiisa ha dhayalsanina ee diida, waxaasu wax caqli gala maahanuu leeyahay. Waana xisbiga Jamhuuriga, isku xisbiyay yihiin asaga iyo Trump. Ninka sidaa u hadlayo wuxuu leeyahay wax dhici kara, wax la aqbali kara maa waxaas. Marka sheekada iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warkeenna ugu muhiimsan ayaan galaynaa oo goordhow soo baxay oo la leeyahay war cusubaa soo baxay caawa oo muqaawamadu ay soo saareen reer Gaza. Jabhadda haysa maaragtay Jihaadul Islaami ee iyadu gacanta ku haysa gabadhii Israa'iil ay lahayd waa in naloo soo daayaa ayaa waxay soo saartay war caawa. Guddoomiye ku-xigeenkii jabhadda hadlay, Aljaziira waraysatay, wuxuu leeyahay waa daynaynaa gabadha. Israa'iil marmarsiyadeeda ay dadka shacabkeenna u diidan tahay inay isaga gudbaan koonfur iyo waqooyi gabadhaa darteed ma tahay, gabadhii waa sii daynaynaa, inay nooshahay waa sheegnay, wax kasta waa sheeg, soo ma diidin, diyaaraa u nahay inaan sii dayno, laakiin Israa'iil waa inay ku beddeshaa 30 mu'abad ah, macnaha xabsi daa'in 30 ku xukumana gabadha lagu bedelanaa. Heshiisyadii horena kuma jirto, special keligeedaa la sii daynaa, maalinta Jimcahaana la daynaa, Jimcaha soo socdaa la sii daynaa. Intaas marka waa in laga shaqeeyaa. Haddaad raalli tihiin waa la sii daynaa, idinku sooma dhihin Sabtida ka hor hana loo sii daaya? Haa, diyaarana waa daynaynaa, laakiin annagu qof meel cidlaan ku daynayna male. Gabadhan maadaama aa usoo xidxaydanaysaan 30 mu'abad ah aa baxaysa, xabsiyadiina ka baxaysa, 30 halis badan oo Falastiiniyiina oo halkaa lagu hilmaami lahaa ayaa soo daynaysiin, tanna waa daynaynaa. Marka sheekadu laba dhinac waaye. Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa Aljaziira ninkan ay wareysatay warbixinta ay ka qaaday, kadibna warbaahinta Israa'iil oo war iyaguna ka soo saaray arrintan. Marka ugu horreysa telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay jabhadda la yidhaahdo Aljihaad Alislaami oo ka dagaalamaysa Gaza waxay sheegtay waanu aqbalaynaa inaan sii dayno gabadha la yidhaahdo Arbel Yahuud haddii intaa ay ku dhammaanayso marmarsiyada Israa'iil. Haddaba hadalkan waxaa sii daayay oo sheegay ninka la yidhaahdo Maxamed Alhindi oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee jabhadda Islaamiga ee Jihaadul Islaami, isagoo u warramayay telefishinka Aljaziira. Maxamed Alhindi wuxuu leeyahay waa sii daynaynaa, laakiin Jimcahaan sii daynaynaa uu leeyahay. Sida warbixintiisa uu interviewga waraysiga laga qaaday ku cad, wuxuu leeyahay maalinta Jimcaha ah ayaana gabadha sii daynaynaa. Markii marka warkaasu uu soo baxay, nimankii marka falanqeey maalkii siyaasadda ka shaqaynayay dhexdhexaadinta Ayaa waxay la hadleen Israa'iil, waxay leedahay nimanka waa ladiin sii daynaa gabadhii, idinkuna marka waa inaa aqbashaan inay gabadhanu 30 mu'abada ku baxayso, sababtoo idinka xujaa ka dhigteen. Heshiiskii maanta wuxuu ahaa inaa furtaan waddadii maaragtay dadku ay mari lahaayeen koonfur iyo waqooyi, dadkiia kala xiran. Marka heshiiskay ku jirta, heshiiskii marmarsiyo soo mayna uga dhigin. Haa, 30-ka waa inaad sii daysaan nimankanu jimcahay sii daynayaan, sabdigii ka hor in la sii daayo soo maydaan dhihin, waa laydin ka ogolaaday. Marka waa inaad samaysaan. Waa isku laabteen nimankii Maraykanka. Trump raggiisii oo dhexdhexaadinta ku jira ayaa la hadlay, waxay idhahdeen: "Waryaa dhegeyst, gabadhii waa nooshaa layidhi, jimcahana laydiin sii daynaa, idinkuna 30-ka waa inaad sii daysaan mu'abadka. Idinkaa waxaa ka dhigteen sheeka, waa adkayseen, marka waa in heshiiskii lasii wadaa." Marka murankaasaa dhacay, doodaasaa dhacday. Kadib hadda goordhow marka waxaa soo baxay war ay soo qoreen warbaahinta Israa'iil. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa goordhow caawa wuxuu qoray in heshiis laga gaaray arrinta gabadha maxbuusadda ee la yidhaahdo Arbiil Yahuud. Joornaalka Macaariif wuxuu leeyahay waxaa heshiis lagu gaaray in gabadhan Arbiil Yahuud la leeyahay la sii dayn doono maalinta Jimcaha ah ee soo socota. Dhanka kalena Israa'iil waxay sii dayn doontaa iyaduna 30 maxbuus oo ku xukuman xabsi daa'im. Ciyaar ciyaar ma jirto meeshaan. Nimankan Xamaas iyo Jihaadul Islaami Gaza jooga nin si ayagu waxay rabeen farsamo gabadha noo sii daaya, inay meesha qasaan gabadhii oo maaragtay wax aan kala soconaa male, magaceeda marka hore noo soo gudbisa inay dhimatay in kale. Waxaa leeri kaalay, gabadhii waa nooshaa, ma diideen? Haa. Sabtida ka hor noo daaya ma tiraadeen? Haa. Dhib male, waa deynaynaa, jimcahaaba deynaynaa. Okay, 30 mu'abada waay. Marka tan iyadu ma gebgebtiina badatay. Tan waa annaguna waxaan soo ogaanay inay askariyad tahay weliba oo dhinaca dayax gamceedyada ay waxa kan khatar ku tahay. Marka dee idinkuna waa u dagaalamaysaa, soo maaha? Khalaas, 30 mu'abad, xabsi daa'in 30 ah aa la sii daynaa. Hadda marka maxay leedahay joornaalka Macaariif? Way ogolaatay Israa'iil, waa ku qasban tahay, gabadhaa uga muhiimsan wax kasta. Nimankanuna 30-kan qofoo loo sii deynayo aakhiro iyo adduun meel dhexa ku jira god hoostiisa ayaa loo soo daynaa. Marka sheekadaasu marka halkaasay iyaduna ku dhammaatay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Israa'iil oo ciidankeeda difaaca cirka gantaalihii heegan gelisay xuduudda Lubnaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladda xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil oo meel xun maraya. Israa'iil maanta inay ka baxdo oo ka dhammaatay ahayd heshiiskii, way diiday. 11 qofay dishay, dhowr iyo 80 qofay dhaawacday. Barnaamijka hore aan kaga sheekeeyey. Xisbullahna way dhaaratay. Hadda caawa marka maxaa soo baxay? Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin waqooyiga Israa'iil ciidankii joogay difaaca cirka gantaalahoodii way cabbaysteen, macnaha inay u diyaargaroobaan inay ka hortagaan gantaalo ka iman doona dhanka Xisbullah iyo diyaaradihii droonka ee Xisbullah inay weerarkii bilaabi doonaan. Sheekadaasu marka way xun tahay maadaama heegankaa la galay. Dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin hawshaasu saacad kastay bilaaban kartaa, nagtaa la iska gelin doonaa halkaas. Markan hadday bilaabatana sida lagu celiyo way halis badantaa la leeyahay, maadaama Israa'iil iyadu ay heshiiskii xabad joojinta wixii ku qornaa ay diiday. 60 maalmood inay wax dhan ku dhammayso, ciidankeeda kala baxdo ayay ahayd. Heshiiskii way jebisay. Dadkii heshiiska ka shaqaynayay, Faransiis iyo Maraykan iyo kullina, way u jeedaan, cid la hadlaysa male. Marka Xisbullah waxay tiri marka annagu adeegeenaa bilaabanaynaa.
Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba difaacaadka ama gantaalaha difaaca cirka ee Israa'iil ayaa xaalad deg dega la geliyey oo difaaca oo maaragtay heegana. Haddaba kanaalka 14 la leeyahay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa caawa wuxuu sheegayaa in hanaanka difaaca cirka ee Israa'iil heegan buuxa la geliyey, iyadoo laga baqayo inay dhacaan maaragtay weeraro ka dhaca dhanka waqooyiga Israa'iil, waa xuduudda Lubnaan dhankaas inay wax ka dhacaan oo maaragtay Xisbullah weerar ay soo qaadi doonto. Mar kasta way dhaaratay, maanta waxay tiri waa aargudanaynaa dadkii Israa'iil maanta ay laysay ayaan ka arg. Israa'iilna waxaa leeyahay jaanis u aragtaa Trump halkaa u jooga inay Xisbullah markan meesha ku qararamsatay rabtaa, maadaama ay ogaatay in Iiraan aysan maaragtay gurmad Suuriya usoo marsiin karin oo Suuriya qolo Sunniyiina ay qabsadeen oo halkaa ay ka xaniban tahay. Marka Xisbullah iyo hubkan ay haystaan haddaad dhowr jeer garaacdaan, meel gurmad ugu imaana male iska dhaadhicinaysa. Laakiin dad khubaraa oo Aljaziira wareysanaysa waxay leeyihiin sheekadaasu sheeko caadi maa, nimankan waxay ku dagaalami lahaayeen dhowr sano waa haystaan Xisbullah. Marka hataa haddii aysan gurmad u imaan dhowr sanoo soo socota, Israa'iil dhagaheeda qiiq waa ka imaanaya leeyihi. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Hanjabaaddu waa iska socotaa, xaaladdu mar walba mar ka dambaysa way sii kululaanaysaa. Annaguna halkaana idinkala socodsiinaynaa. Ku xirnow barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan barnaamijka lamid ah ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.